Moles, lesson 4F, chemistry. Cashirkeena waxaan u gudbaynaa stoichiometric relationships. Waa soo baranay macnaha wuxuu yahay mole. Waxaan kaloo soo baranay molar mass oo gramka ahaa, sida molka iyo molar masska laisugu bedelo. Waxaan kaloo soo baranay sida loo xisaabiyo macnaha atomyada oo ah yani Avogadro's number oo aan ku dhufanayna 6.022 times 10 to the power 23. Marka saddexdaas habba waa soo baranay habka loo xisaabo. Yani saddexdii hab aan soo baranay waxay ahayd sida mole iyo gram aan isugu bedeleyno iyo sida mole iyo atom aan isugu bedeleyno, macnaha annaga oo molecular formulada kasoo xisaabayna. Marka insha Allah hadda waxaan u gudbaynaa yani stoichiometric relationship. Stoichiometric relationship wax kale ma aha, waa habka macnaha marka aad shaybaarka joogtid oo aad rabtid inaad laba reactant ama saddex reactant isku dirtid oo aad soo saarto product. Yacni reactant kasta waxaad uga baahan tahay quantity. Marka quantity-ga la xisaabayo, marka quantity-gaas meeqa kan uga baahanahay, meeqa kan uga baahanahay, si aan usoo saaro waxaas. Waa ila fahantay? Sababtoo ah chemistryga labka waxaa la xisaabaa tusaale ahaan sidan. Yani chemistryga marka wax diyaarinayso shaybaarka waxaa xisaabaysaa sidaan oo kale. Waxaa isku daraysaa wax reactant ayaa waxaa ku darta ana usoo qaatay reactantiga, reactant ayaa waxaa ku daraysaa reactant kale, kabacdi waxaa rabtaa inuu kuu soo baxo macnaha product. Waa saas oo kale, soo maha? Chemistryga mar walba labka waxbaa laisku darayaa si ay wax kale kuugu soo baxaan, ama waxaan ayaa macnaha la gubayaa kabacdina si ay product kugu soo baxdo. Marka reactionka dhinaca reactantiga waxaa u baahan tahay, waxaad leedahay meeqa kan ayaan u baahnahay. Waa maxay quantity-ga aan u baahnahay? Kan quantity-ga aan u baahnahay, quantity q yaan soo qaadanayna tusaale ahaan. Meeqa kan ayaan u baahnahay, haddana meeqa reactantigaana u baahnahay si uu productigan iigu soo baxo. Ma fahanta? Kan ma waxaan uga baahnahay macnaha mataqaanaa intaasoo mole, kanna maxaan uga baahnahay intaasoo mole, si aan u helo intaasoo mole oo macnaha productigayga ah. Waa la fahantay? Marka shaybaarka aad marka waxa isku darayso reactantiga waxaad usoo xisaabaysaa mole ahaan ama gram ahaan. Waxaa loo soo xisaabayaa intaasoo mole oo kan ah oo aan ku daray intaasoo mole oo kan ah. Waa la fahantay? Suu iigu soo baxo intaasoo mole oo productiga ah. Mala fahmaysaa? Marka mole ahaanna waad u xisaabi kartaa. Maxaa kaloo u xisaabi kartaa gram ahaan. Waxaa leedahay intaanoo gram oo kan ah reactantigan ah markaan ku daro kana waa isku daray, soo maha? Kana aan isku daro kana intaanoo gram oo reactant ah, waxaan rabaa inay iisoo baxdo intaanoo gram oo kan ah. Marka shaybaarka badanaa gramna waa la xisaabaa, aadna waxaa loo xisaabaa moleka. Waa ila fahantay? Marka quantity-ga aan u baahnahay inta mole ee kan ah, quantity-ga aan u baahnahay inta mole ee reactantigan kale ah, si intaasoo mole oo waxaas ah aan u helo. Sida waxa waye marka aad macnaha aad guriga ama wax karinayso, waxaad u baahan tahay inaad markaa wax samaynayso kale inaad cadad tiraa isku darto si aad waxaas aad u samayso. Tusaale ahaan marka aad rabto cake oo kale inaad samayso, tusaale ahaan markaad rabtid inaad guriga cake samayso oo kale, waxaa u baahan tahay soma recipe u baahan tahay. Marka tusaale ahaan hadda marbal coffee cake, cakegan oo kale rabtaa inaad samayso, waxaa u baahan tahay marka receiptkana u baahan tahay wixii ku qoran yihiin, maxaan isku darayaa si aan keega u helo. Waxaan marka laisku daraya halkan ku qoran waxa waaye reactantigii waaye, si ay usoo saaraan productiga oo ah keegaas. Walfant waxaan u baahanahay tusaale ahaan two macnaha spoon table granulated white sugar ah, macnaha laba qaado oo macnaha sokorta cad oo granulated ka ah oo kuuskuuska ah. Waxaan u baahanahay one macnaha waxaan u baahanahay one table spoon oo macnaha instant coffee ah, qaadadaas yar oo hal xabo oo iyadana coffee ayaan u baahanahay inaan kusii daro. Waxaan u baahanahay one oo iyadana table spoon oo cacao powder ah. Saana isugu daraya, soo maha? 1½ cup of waxaan u baahanahay Marka gram ahaan waxay igu dhigantaa 210 gram oo all purpose marka flour, burka caadiga, burka nooca rabta kasoo qaado, oo macnaha 210 gram ah. One oo table spoon oo baking powder ah isku ayaan u baahnahay. One macnaha table spoon oo baking soda aan u baahnahay. One fourth oo table spoon oo salt aan u baahnahay. Intaana isku daraa, soo maha? Waxaan u baahnahay eight, macnaha sideed qaado oo macnaha table spoon ama 110 gram oo macnaha unsalted butter ah, marka oo softened ah. Marka meeshan waxa kugu qoran waa reactantiga, wixii aad isku daraysay. Kanaa waxaan ku darayaa, kanaan ku daraa, kanaan ku daraa, kanaan ku daraa, waa reactantigii. Laakiin mid walba quantitygiis waa aqaanaa. Mid waxaan u xisaabay qaada ahaana u xisaabay, mid waxaan u xisaabay gram ahaana u xisaabay. Kabacdi markaan isku daray oo aan mataqaanaa aan markaa foornadii geliyey, ovenkii aan geliyey, kabacdina digriigii loogu talagalay aan geeyey, ugu dambeyn daqiiqadihii la sugaya aan sugay, marka ugu dambeeyana keegaas ay soo baxay. Keegaa waa productgayga. Waa la fahantay? Haddaan keeg labaad inaan sameeyo raba, laba xabo oo keegana, kuwan waa inaan times two ka dhigaa. Waa macnaha laba, waa inaan laba ku dhuftaa, soo maha? Haddaan shan xabo oo keegan inaan sameeyo aan rabo, waa inaan shan xabo kan ka dhigaa. It means haddaan rabo hadda shan keeg inaan sameeyo, labadaas waa inaan shan ku dhuftaa, macnaha waa shan xabo, soo maha? Marka 10 ay noqonayaan, marka 10 ay noqonayaan. Kaas halka ah waa inaan shan ku dhuftaa, macnaha shan uu noqonaya. Kaas sideedda ah muxuu noqonaya? Shan ku dhufo, 40 uu noqonaya. It means shan keegaan sameynaya. Shaybaarkana waa sidii oo kale. Macnaha markasta waxaa isticmaalaysid waxa waaye reactantigan iyo reactantigan. Markaan waxaan isku daro, productigaasaa iisoo baxaya. Waxaan u baahnahay intaasoo mole, intaasoo mole, marka ama gram iyo gram. Meeshii aan macnaha uga baahnaa keega intaasoo qaado, ama inaan ka qaado ahaan u cabiro ama aan u cabiro mataqaanaa gram ahaan aan u cabiro, shaybaarka waxaad u cabiraysaa mole ahaan ama gram ahaan, labadaasba. Waa ila fahamtay waxa la dhaho mataqaanaa stoichiometry, oo ah quantity-ga laisku daraayo si aan u helo quantity-ga productadaan u baahnahay. Marka waa kana stoichiometry. Sidiisaba hadduu chemistry aad ku aragtid ereygan, waxaa laga wadaa involves the quantitative relationship, macnaha quantity-ga, macnaha waxa laisku daraayo, between reactants and products in a balanced chemical equation. Marka chemistryga mar walbana marka la sameynayo, insha Allah waa guda geli doonaa, balanced aa loo baahan yahay. Isla markaasna the coefficients of the balanced chemical equation represent moles. Waa arki doonaa iyadana. Macnaha balanced marka aan sameyno, nambarada macnaha ugu horeeyo ayaa waxay noo noqonayaan inta mole ay waxaas yihiin. Insha Allah waa baranaynaa iyadana, dhib ma laha. Laakiin waxaa hadda rabaa idea ahaan inaad fahantid stoichiometry in ay tahay quantitative relationship. It means how much oo moles oo waxaan ah iyo how much oo moles oo waxaana laisku daraa si aan producta oo intaas mole aan u helo. Waa ila fahantay ujeedada guud. Hadda tusaale ahaan one molecule of A to B si aan u sameeyo, macnaha producta ah hal molecule oo A to B ah, maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay two atoms of A, laba xabo oo A ah, laba atom oo A ah, iyo waxaan u baahnahay one atom of B. Marka aan laba atom oo A ah iyo one atom oo B aan isku daro, waxaa ii soo baxaya A to B a ii soo baxaya. Sidaas camal waa ila fahantay. It means waa maxay? Si aan usoo saaro A to B oo product ah, maxaan u baahnaa inaan isku soo daro? Waxaan u baahnahay reactant ah inaan isku soo daro laba xabo A ah iyo hal xabo oo B ah. Waa simple, waa simple idea. It means si aan productadan usoo helo saddexdan, waxaa waaye waxaan u baahnahay laba xabo oo kan ah. Waa ila fahantay? Laba xabo oo kan ah iyo hal xabo oo kan ah waa labadii reactant. Kan waa reactantigii, kanna waa reactantigii, iyo si aan usoo saaro kan oo ah productadii. Marka maxaa ii soo baxaya? A to B ii soo baxaya oo macnaha isku dhegan. Waa ila fahantay ujeedada? Marka one molecule of A to B si aan u helo, waxaan u baahnahay laba atom oo A ah iyo hal atom oo B ah. Waa simple idea. Haddaba sidoo kale haddaan rabo inaan sameeyo one molecule of X two Y five oo kale inaan sameeyo, macnaha meeqa atom oo X aan u baahnahay, meeqa atom oo Y aan u baahnahay? Simple, waa fahmaysaa. Waxaan u baahnahay laba atom oo X ah, laba xabo ah oo X ah, iyo shan atom oo Y ah, macnaha si aan u sameeyo macnaha X two Y five.
Marka waa kaa, waxaan u baahnahay two atoms of X, waa X2, iyo five atoms of Y, ilan waa macnaha Y5. Marka intaa isku daro labadan reactant, markaa isku daro productgaas X2 Y5 ayay soo baxay. Haddaba meeshii haddaayay noo ahayd one molecule of A to B, A oo two a B, one molecule maadaama aan rabnay, hadda laba molecule aan u baahnahay, laba xabo oo waxaan rabnaa inaan sameyno A two iyo B ah, macnaha A two B oo laba xabaan rabnaa inaan sameyno. Marka meeqa A yaan u baahnahay reactant ahaan, meeqa B yaan u baahnahay? Waa simple, waa fahmaysaa. Haddaay markaan halka haysanay waxaan u baahnahay laba A iyo hal B, soo maaha? Maadaama hadda laba xaba aan sameynayno, it means waxaan u baahnahay, meeqa u baahnahay? Afar A iyo laba B, afar A iyo laba B. Marka waa kan, waxaan u baahnahay afar, four atoms of A and two atoms of B. Marka halkee afartan ka timid? Afartan waxay ka timid two times two, labadaas oo aan ku dhuftay labada eeda hoostaal, laba laba ku dhufo waa afar, sababtoo afar A aan u baahnahay. Waxaan kaloo u baahnahay B da hoosteeda waxaa taal one, one times two waxa waaye idina waa two. Marka waxaa noo soo baxay idina two atoms of B. Markaan intaas afar atom A I laba B aan isku daro, waxaa iisoo baxaya macnaha laba molecule, two molecules of A two B yaa iisoo baxay oo isku dhegan oo laba xaba ah. Haddaba meeshii haddaa noo ahayd X2 Y5, macnaha halka xabo, haddaan four ka dhigno, marka four molecules of X2 Y5 aan u baahnahay. Simple, meeqa X aan u baahnahay, meeqa Y aan u baahnahay? Waa the same process, four times two, four kaas aan ku dhufanay x labadeeda, it means eight x aan u baahnahay. Four kaasna haddana waxaan ku dhufanayaa y da five keeda, waxaan u baahnahay 20 y baan u baahnahay. Marka waa eight x iyo 20 y, waa ila fahantay. Marka waa kana, waxaan u baahnahay eight atoms of X, 20 atoms of Y. Simply wax kale ma samayn, four times two waa eight, four times five waa 20, waa ila fahantay. Marka hadda four molecules of X Y, waxaan rabaa X2 Y5 aan helay oo afar xaba ah, X2 Y5 oo isku dhegan oo laakiin four times ah, afar xaba ah ayaan helay. Marka simply haddaan hadda chemistry ahaan u fikirno, if you are dealing with moles, haddii aan mole ahaan marka u fikirno oo aan mole ahaan aan dhahno waan ku xisaabeynaa, it is the same concept, waa fikirkii hadda aan ka hadlaynay oo ahaa as molecules, molecule ahaanta kii hadda aan kaga hadlaynay fikirkaas oo kale un way, macnaa wax ka duwan maaha. Tusaale ahaan haddaan u baahannahay one mole of A two B, sidii haddoo kale haddaan u baahannahay one mole of A two B oo molecules ah, meeqa mole oo A ayaan u baahannahay? A waxaan uga baahannahay laba mole of A atom aan u baahannahay iyo one mole of B atom aan u baahannahay. Macnaha waa sidaas, waa ila fahantay. Ilaan A-deena waa laba xabo, waa laba mole, halka uu yahay B-deena hal mole. Marka one mole of A to B markaan u baahannahay molecule, waxaan u baahannahay two moles of A atoms and one moles of B atoms aan u baahannahay. Marka simple, si aad si fudud ugu fahantid, hadda haddaan u baahannahay inaan sameyno one molecule, one mole macnaha of water, one mole of water molecule, bilmeter ka soo qaad, one mole of water molecule haddaan u baahannahay inaan sameyno oo productadeena ah, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay tusaale ahaan, yani dhinacan aan geeyey, kan waa productadeeni. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay one mole oo hydrogen ah, hal xabo oo macnaha hydrogentaas ah, iyo hal mole kale iyo one mole kale inaan ku darno, one mole kale dhinacan aan kaga daro, one mole kale oo asna haddana hydrogen ah. Yaa waxaan kusii dareynaa, waxaan ku dareynaa hal asna mole, waxaan ku dareynaa one mole oo oxygen ah. Marka isku darna intaanoo mole, waxaa noo soo baxay hal mole oo macnaha water molecule ah. Marka waa naqaanaa hal mole oo maxay tahay hydrogen ah meeqa gram waay? Waa 1.008 gram.
Wala fahanta? The same kan waxaan u baahannahay 1.008 gram. Kana waxaan u baahannahay 15 point, ana hadda gram ahaan aan ku tusaaya, dhankaasna waa mole ahaan, intaanoo gram. Kabacdi maxaa noo soo baxaya? Waxaan oo dhan markaan isku darno waxaa noo soo baxaya, it means 18 something, 18,015 oo gram ii soo baxaya. Macnaha marka hal molecule oo hydrogen ah waa intaanoo gram. Hal mole, hal mole waxaan rabaa, hal molecule aan leeyahay, waa hal mole, hal mole oo hydrogen ah iyo hal mole kaloo hydrogen ah iyo hal mole kaloo oxygen ah. Markaan kulligood isku daro waxaa ii soo baxaya hal mole oo marka water molecule ah. Marka waa the same idea. Marka hadda waa hal mole oo macnaha A to B ah sidii waterkii oo kale. Maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay laba mole oo A ah, macnaha sidii labada hydrogen oo kale. Waxaan kaloo u baahnahay hal mole oo B ah sidii oxygenta oo kale. Markaas oo kale waxaa iisoo baxaya hal mole oo A to B ah. Waa ila fahantay? Waa the same idea. Sidoo kale laba mole oo mataqaanaa X2 Y5 ah maxaan u baahnahay? Macnaha two molecules of X2 Y5 molecules maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay afar mole of X atoms ah. Intay ka imaatay? Waa two times two, x labadeeda oo labadan ku dhufanay. Marka four mole oo waxaan u baahnahay x ah. Two times five na waxa waaye waa 10, macnaha y-da iyadana 10 mole of y ayaan u baahnahay atoms. Marka idea ahaan waa the same, waa fikirkii macnaha markii hore oo aan ka hadlaynay ee ahaa macnaha stoichiometryga. Oo maxay ka dhigan tahay? Markaan rabay inaan sameeyo macnaha A to B waxaan u baahnahay two A one B. Markaan rabay inaan sameeyo X2 Y5 waxaan u baahnahay four X oo 10 Y oo laakiin laba xaba ah, two moles ah markaan rabay inaan sameeyo. Marka ideada pictureka guud waa ila fahantay iyadoo mole ahaan ah macnaha aan ka dhignay. Marka examplekan aan soo qaadano oo ah how many moles of each type of element are present in 0.25 mole of this complicated compound, which is Cr Cl2 NH3 4 Cl. Macnaha compoundigan saa u qoran, macnaha mid kasta meeqa mole oo 0.25 moles ah ayaa ku jira. Macnaha how many moles of each type of element are present in 0.25 mole of macnaha this complicated compound. Marka tan u xisaabeynaa iddii haddoo kale aan ku shaqeynaynaa. Maxaan odhanaynaa? Marka hore waxaan leenahay, marka hore waxaan qoranaynaa 0.25 mole of the compound. Marka compoundigii intii mole uu yahay. Marka hadda intaan meesha noogu qoran waa sidii oo kale, anagoo labadii markaan ku hor dhufanaynay ama afartii markaan ku hor dhufanaynay, yacni 0.25 aan hadda ku dhufanay, waa the same idea. Marka mid kasta intuu ka yahay waxaan ku hoos dhufanaynaa numberka hoos yaalla. Hadda tusaale ahaan Cr oo kale meeqay ka tahay meeshaan? Hal xabay ka tahay. Hal xaba meeqay maadaama ay ka tahay, meeqa mole ay ka tahay? Waa 0.25 mole. Waa sidaas macnaha, soo maha? Marka iyada gaar aan u qorano. Marka maxaan leenahay? Iyada maadaama hal xaba ay tahay, 0.25 mole times 10 times 1 mole, hal mole aan ku dhufanaynaa of Cr per mole oo compoundigan uu kaga jiro. Compoundigan hal xaba ay kaga jirtaa. Marka 0.25 mole, 1 mole aan ku dhufanaynaa maadaama ay hal xaba tahay. Marka chlorine meeqa xabay ka tahay? Waxa waaye halkan laba ku qoran Cl2, laakiin geeskan banaanka halaa noo taal oo Cl ah. Marka saddex xabay ka tahay. Marka iyadana waa 0.25 mole times 3 mole. Marka iyadana waa tana 0.25 mole times 3 mole. Maadaama ay saddex xaba ka tahay, saddexdeedaan ku dhufanaynaa macnaha intay compoundiga ka tahay. Midda kale maxaa noo soo baxay? Midda kale oo ku xigta oo ah N nitrogenka waxaa noo soo baxay four aan ku dhufanaynaa, 0.25 mole times four. Four hadday halkee ka timid? Fourka waxay ka timid bracketkan yaa iskula jira? N H three yaa isugu jira ammonium. Marka N fourna hoostaasi ku qorantahay, waa aragtaa, fourna banaanka ku taal bracketka banaankiisa. Fourtan waxaa isla leh nitrogenka iyo hydrogenka, N iyo H ba way leeyihiin. N halkan waxay ka tahay four, H-ka wuxuu ka yahay marka three times four oo ah marka mataqaanaa 12.
Marka n maadaama ay 4 tahay, fourkaas banaanka yaala oo bracketka banaankiiska yaala, waxaan leenahay 0.25 mole times 4 mole of n oo nitrogen ah oo ay ka tahay. Marka compoundiga hydrogen meeqa waay? Marka waa 3 times 4, waa 12 ay ka tahay, soo maha? Marka hydrogenta maxaa leenahay? 0.25 mole times 12 mole of hydrogen, macnaha 12 xabo oo hydrogen ah. Macnaha mid kasta waxay ka tahay 0.25, waa ku dhufanaynaa iyadana. Marka hadda mid kasta waxaan siinay inta xaba ay ka tahay, macnaha numberkan times 1 times 3 times 4 times 12 wuxuu nooga yahay, nooga yimid compoundiga mid walba inta xaba uu ka yahay ayaan intii mole ee guud ee hor yaalay aan ku dhufanaynaa. Marka aan aragno mid kasta inta inoo soo baxaysa. Marka Cr chromiumka markaan ku dhufano onekii one, marka waxba isma bedelin, waa 0.25 mole macnaha of Cr inoo tahay. Macnaha aan fiirina haddana chlorineta meeqay noo tahay. Chlorineta iyadana markaan isku dhufanay waxay noo noqotay 0.75 mole of chlorine. Aan fiirina nitrogenta. Nitrogenta waxay noo noqotay 1 mole of nitrogen. Aan fiirina 0.25 mole aan ku dhufano 12, maxaa noo soo baxay idina? Hydrogenka isagana waxaa noo soo baxay 3 mole of hydrogen. Marka hadda mid kasta intuu ka yahay waa helnay. Macnaha chromiumka wuxuu ka yahay 0.25 sababtoo halaan ku dhufanay. Chlorineka waxa waaye 0.75 mole sababtoo waxaan ku dhufanay saddex. 1 mole of nitrogen afar aan ku dhufanay. 3 mole of hydrogen 12 aan ku dhufanay. Inta uu mid kasta ka yahay meesha waa ila aragta, waa ila fahantay hadda. Marka sidaan maxaan kusoo helnay? Waxaan kusoo helnay inta mole mid kasta uu ka yahay compoundiga. Marka insha Allah example kalaan soo qaadanaynaa, kan waa ila fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa example ah how many oxide ions oo macnaha O minus 2 macnaha chargigeeda yahay are there in 2 mole of Fe2O3 oo ah ferric oxide. Marka waxaana la weydiiyey how many macnaha oxide ions. Hadda ion baana la weydiiyey, si fiican u faham. Macnaha haddaan si fudud aan isku dayo inaan kugu sharxo si aa u fahanto, kasoo qaad inaan haysano yacni 2 mole, 2 mole oo waxaan haysanaa NaCl oo salt ah. Waxaan u qoraynaa, markaan qorayno 2 mole, waxaan u qoraynaa 2 NCl. Waa ila fahanta? Laba xabaan haysanaa. Marka waan qaadnay, waxaan ku darnay meel biyo ku jiraan, weel biyo ku jiraan ayaan ku darnay. Weelkan biyaha noogu jiro. Marka waxay u kala jabaysaa Na iyo waxay noogu kala jabaysaa Cl oo minus ah. Marka ion ay noqotay. Waa ognahay Na oo plus ah waa ion oo cation ah, macnaha ion ah cation, cation ay noo noqotay, halka Cl minus ay noo tahay iyada maxay noo tahay? Macnaha anion. Marka maadaama ay biyihii ugu kala jabtay Na plus Cl minus, meeqa xabbay biyaha noqonaysaa? Macnaha waxay noqonaysaa Na laba xabbay noo noqonaysaa, sababtoo waa laba meesha waxaa ku jira. Maxay kaloo noqonaysaa Cl na? Iyadana laba xabbay noqonaysaa oo minus ah. Waa ila fahamtay? Marka meeqa mole oo Na plus aan haysanaa iyo meeqa mole oo waxaan haysanaa Cl minus ah? Waxaan haysanaa marka 2 mole. Waa ila fahamtay? Waa 2 mole oo Na plus oo macnaha ionkan ah. Waa ila fahamtay? Iyo waxaan haysanaa oo kale 2 mole oo iyadana Cl minus ah. Markii hore meeqa haysan? 2 mole haysan, laakiin mid kasta markii loo fiiriyo hadda chargigiisa oo ion ahaana waa 2 mole oo Na plus iyo 2 mole oo Na minus ah. Marka ionkana waa la xisaabi kartaa, sababtoo markay banaanka yaalaan waxaa dhac oo neutralka yihiin waa intaasoo mole, laakiin markii biyaha iyadana lagu milo Oo ay ion u kala jabaan, inta mole ay yihiin iyadana waa inaan xisaabi karnaa macnaha. Haddaba saa uga shaqeynaynaa. Kow, waxaan leenahay stepka koowaad: calculate the number of moles of oxide ions present. Inta macnaha number, inta mole ee macnaha oxide ion ee ku jiraan xisaabeynaa. Marka annaga maxaan haysanaa meeshaan? Waxaan haysanaa yacni two oo F ayaan haysanaa, Fe laba xabaan ka haysanaa, O three aan ka haysanaa. Marka annaga hadda Fe nama qusayso, waxaana la weydiiyey oxide ionska. Oxygentaan fiirinaynaa. Marka oxygenta meeqaa halkan ku taal? O three saddexa ku taal. Saddex maadaama ay ku taalla, annaga marka meeqaan haysanaa? Laba mole haysanaa, two moles wata halkan noogu taal. 2 moles of O3 ah times maxaa leenahay 3 mole of oxide ions ah. Marka labadii halkan aan ku haysanay ee two moleka ahayd ayaa waxaan ku dhufanaynaa owda threedeed, saddexdeeda, owda saddexda ay wadato. Marka maxaa noo soo baxaya? 6 moles of oxide ion present aa noo soo baxaya. Macnaha annaga oxygenta kaliya xisaabinaa. Marka waa two times three, waa six molecule, 6 moles of oxide ion present ayaa hadda ku jira. Marka lixaan haysanaa. Waa ila fahantay? Stepkeena labaad marka muxuu noqonayaa? Stepkeena labaad marka wuxuu yahay convert to number of ions. Haddaan number of ions ka dhigaynaa. Waa xasuustaa marka number of ions marka xabad xabad loo xisaabayo, waxaa qasab ah inaan ku dhufano macnaha Avogadro number. Waa ila fahantay? Avogadro number inaan ku dhufano. Marka maxaan leenahay? Yani Avogadro number aan ku dhufanaynaa waa 6.022 times 10 to the power 23. Waa xasuusataa Avogadro number inuu noo ahaa. Maxaan ku dhufanaynaa? Six kaasaan ku dhufanaynaa, six moleska aan helnaan ku dhufanaynaa. Marka six times Avogadro number waxaa noo soo baxaya inta xaba ee atom ee meeshaas ee ion ah ee ku jira. Markaan ku dhufano, marka answerkeena muxuu noqonayaa? Waxaa noo soo baxaya 3.613 times 10 to the power 24 oxide ions ah. 3.613 oon ku dhufanay 10 lagu jibaaray 24 oo oxide ions ah. Oxide ionna waa taqaan saa u qornaa. Oxygen ion see loo qoraa? Zero minus two. Waa la fahantay? Saasa u qoranaa ama waa ka halkaas noogu taala oxide, macnaha chargegiisa oo -2 ah. Marka intaanoo xabo oo oxide ion ah ayaa ku jira meeshaas, labadaas mole oo macnaha ferric oxide-ka ah. Waa ila fahantay? Marka insha Allah waa ila fahantay waxa laga wado macnaha stoichiometric relationship. Waxa waaye numberka macnaha quantity-ga la xisaab, marka quantity-ga la xisaabayo. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoyaasheena kale ee ku xiga.